Oo uu laabtay, wuxuu bilaabay inuu dib iisoo raadiyo. Uu nambaro kale iga soo qabto, i raaligeliyo camal, wankaa qaldame, shaydaan baa i qaada, saanaa dhacde, saaxiibadaa ka dambeysay, waxyaabahaas inuu i dhaho.
Waxaa iga barateen in aan qisooyin idiin soo gudbiyo ku saabsan nolosha, jaceylka iyo kuwo dhiirigelin ahba, sidee beri ka maalin ay kugu noqdaan tusaale. Channelka waa dhaqaajiseen, waa mahadsantihiin. Hal subscribe oo ii saartay waxay iilimi tahay adigoo ii hibeeyey adduunka dhan. Waa mahadsan tahay. Commentiga, shareta, likeska, waxa dhammaala igu garab istaag. Thank you very much. Maanta waxaa idiin wadaa gabar da'yar, qurux badan oo qiso xanuun badan oo jeceel ah ku dhacday, jeclaatana inay bulshada usoo bandhigto. Gabadha aan soo dhaweynayaa. Cudgoon, soo dhawow.
Aad iyo aadaan u dhowahay. Adi iyo asxaabtaadaba waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanaa inaan channelkaada kasoo muuqdo markii ugu horeysay.
Cudgoon, waa mahadsan tahay. Channelkayga waa meesha keliya ee lagu nafiso, dadka xanuunka dareemaya ay ku nafisaan. Marka hore kafta waa intaas. Soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama qofka wax ku dhaceen aad adiga tahay, in qisada ay noo bilowdid iyo si wax u dhaceen. Soona dhawow mar kale.
Thank you, waan dhowahay. So waxaan rabay inaan kula wadaago qiso aniga igu dhacday. Wiil waxaa jira iska baranay Snapchat. So wiilkii cabaara sheekeysanayne, asxaabaa noqonay, almost 2 month aan sheekeysanay.
Dad asxaaba iska eedeen.
Haa, 2 bil camal asxaaba iska ahayn. Then wuxuu ahaa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan, adi intii bini-aadan loo fiican yuu fiicnaa. So adi wuxuu iisoo bandhigtay xiriir.
Awalna asxaaba eedeen.
Haa, 2 bil camal asxaaba aheen, then wuxuu iisoo bandhigtay xiriir. Xiriirka adi waa ka aqbalay because qof aada u wanaagsan oo aada iisoo jiitay.
Dabeecadiis ahaan, dabeecad ahaan?
Haa, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, si kastaaba. Wiilkii xiriirka markaa ka aqbalay, adi 5 bil camal a wada soconay ah, xiriir jacayl naga dhexeeyay. So maadaama qof wanaagsan ahaa, ani zaa-ida u jeclaaday, asagana si lamida saas camal u ii jeclaa. Like waxaa dhihi karaa jaceyl zaa-id u ahaa, obsessed aan ku ahaaba asagani.
Sax, jaceylkii nugu dheeraaday.
Yeah. Adi maalin hadaa la hadli waayo, maalin maxaa ku dhahay, every minute inaa la hadlaa jeclaan jiray.
Saa-ida u jeclaatay.
Haa. So asagana si lamida waqti u isiin jira, wiil waqti kasta aan waco asoo busy ma arki jirin, so.
Yani waa qof wuxuu iska ahaa markaad wacdid ba helaysid.
Haa.
Oo jaceylku dhabka ahaa maybe.
Haa, inuu zaa-id daacadii ku ahaan dareemay in badan. So 5 bil camal markaan sheekeysanayno, wuxuu iisoo bandhigtay haddana guur.
Oo inaa isguursataan oo arriidan ka dhabaysaan.
Haa. Adii waxaan dhahay maya, waan ka diiday haddana.
Maxaa u diiday markaas? Ma yarad mise?
Waqtigaas guur diyaar ba Haa.
Ha, adigaa diyaar ahayn.
So adi haddana mar badan igu soo celceliya, waa iska aqbalay adi.
Waa gartay.
Asagana wuxuu joogay Canada, Africa muu jooginbo. Bas wuxuu igu dhahay diyaar waaye, waxaan imaanaya Africa, Kenyaan imaanay Nairobi, so waan isguursanaynaa, reerkaa kaasoo dooni.
Waa gartay, oo qof diyaara uu noqdaba.
Haa, qof diyaar, faamilkiina dhammaan bar, wax kastaa, like inuu daacad zaaid iyo waxaana run ka tahay aan dareeme. Hooyo ibar, aaba ibar iyo faamilka dhammaanba ibar igu dhahe, asagana si lamida faamilkiisa dhammaan i wada bare.
Waa gartay.
So adii uu imaaday.
Nairobi imaaday.
Nairobi u imaaday, haa. Si wanaagsan u soo dhaweeya aniga gabar saaxiibadee.
Waa gartay, oo soo dhaweyn u samayseen.
Haa, soo dhaweyn. So gabadhii asaga horey maan isku barin, maana isgaran jirin.
Gabadha saaxiibtaa?
Haa. Asaga waxaan baray waxaa jirta oo kaliya faamilkayga bes.
Adiga faamilkaaga.
Haa. Qof asxaabnahay iyo qofaan saaxiibanahay wax saa camal ma barin.
Waa gartay.
Gabar iyo wiil wuxuu ahaadabo. So Maalintaas airportka ii raacday, ayadaa isla soo dhaweynay labadeena, meesha isku bare.
Ayada iyo saaxiibka?
Haa.
Sax.
Gabadha waa saaxiibadeen ku dhahay, marna waa walaashay. So sidii aan isku baray, ayada dumasho aan camal aan u baray markaas.
Waa gartay.
So meeshay isku barteen, nambarka kala qorteen caadi. So asaga muu kala garanaynin magaalka, then anagaa meel geynay lawadeen, hoteela u kirayna waa geynay.
Sax. Hotelka markaa habeenka geyseen, then waa kasoo tagteen miya?
Waa kasoo tagnay, haa. Ani ayada soo raacnay.
Sax.
Bes hotelkii uu iska, ani waxaan isku ogeen in one month, bil, hal bil kalix uu joogo.
Nairobi?
Haa.
Okay.
Inta arooska waxaas diyaarinayno, then one month ka bacdi inuu laabto, next time uu haddana soo laabto. Only wuxuu u yimaaday inaan isguursano kaliya.
Oo guurkiina Nairobi ka dhaco?
Haa.
Sax.
One monthna diyaara iyadoo ku filanta aroos.
Sax.
So gabadha ani markan ani xaafadeena igula nooleed.
Ayada?
Haa.
Sax.
Ayada reerkoodan halkan Nairobi maysan degnayn, then meel kale ka imid, anay ila joogta. Marka maadaama muddo dheer saaxiibo aheen, marka anay mar kastoo Nairobi imaato anila isla nooleen, meesha gurigeena ay ku nooleed.
Gurigiina keenaysa?
Haa.
Sax.
Bas ninkii adi markuu imaada caadi uu ii ahaa, markasta uu isoo weyi jire, waan sheekeysan jirnay, banaanka aaday maalmo hataa banaanka isku raacnay, banaanka unigay, ani ayada waa israaci jirnay.
Sax. Cawdina isku dhac jirteen?
Haa.
Sax.
Adi 2 weeks markuu joogo waxaa ku arkay ninka isbedel, sidii hore iima aha, ilama soo hadlayo. Markaa la hadlo, ani aan waco, wuxuu igu dhihi, "Babe, hadda busy ahay, then wax yar ka bacdaa kusoo wici." Ma isoo wacay, dib iguma soo celina ilaa next haddana ani aan text gareeyo mise aan waco. Marka changeskaas marka ku arkay.
Yacni qofkii aad taqaanay ma ahanbo.
Ha, asagoo meel fog jiro uu si wanaagsan igula dhaqmi jiro, is markasta is xiriirin jirnay, jecelkeena zaaid u ahaa. But waan yaabay markuu halkan imaado, meel anigana aan joogo isagana uu joogo, inuu haddana uu jacaylka daciifo, isaga busy iyo afaaraa uu ila imaado.
Sax.
Bis anigoon ka aamuse, haye baa ku dhahaya, because ani zaaid aa u jeclaa, wax kastoo asaga sheego haye baa iska dhihi jiray.
Sax. Nafaa jecla ahayd.
Haa.
Sax.
So busy ay markuu igu dhaho haysaa, it's okay aa ku dhihi jiray. Bis maalin ka bacdi uu isoo qaban haddana wax yar markuu ila hadlo, "Hey babe, hadhow kusoo wici," u idhihi. So Ha, waa shakiya, waa yaabay, maxaa qaldan, ninkasaan muu ahaan jirin.
Waa gartay.
So hadda waxaan uu maxay i bilaawe? Adigo iska aamusa shibakade, ilaan gabadhan aan isbare baa xiriir hoose ka dhexeeya labadooda.
Oo xiriir samaysteen?
Haa.
Sax.
Waqtigii la isfahmay ma garanayo, anina isbaro si dumasho aan isku bari la ogaaye.
Waa gartay.
Marka isbedelka isaga dhankista waxaa isdhihi jiray maybe magaalku la qabsan la'ahay, maxaa la dhihi jiray, bas adi just waxyaabo kale iska aaminsanaa, laakiin isba u dhehayninba gabadha saaxiibada iyo ninkan baa isdamci karaan.
Waa gartay.
So waa iskaga aamusay. Maalin maalmaha kamidaba hotel waxaa jirtaa ana oon agteena ahaa, biskaasa casho iskaga aaday aniyo walaalahey.
Sax.
Asagana hataa hadaa marka hore u imaanayo, soo kac banaanka aadna, waxaasuu markasta ay dhihi jiraan, ayada israaci jirnay. Markaas 2 usbuuc markuu joogo afaarahaas ma iila imaanayaba, banaanka aadnay.
Oo banaanka aadaja aan ugu dhahayay wicitaanka wixii dhanba hal mar u jartay.
Ha, ilaa guurka hataa kama hadlayo.
Oo qofkii ogeed maahan.
Ha.
Sax.
Because ani sababta u imaaday halkan maxaa ogaa inay tahay guurka isguursanay.
Inay isguursataan.
Ha, dan ninka guurka kama hadlayo, wax dhan kama hadlayo, isaga dhan iska shib waayebo.
Sax.
Hal mar hataa iima soo hadal qaadayo guurkeena iyo waxaa.
So aad ma dareent marka in yacni isbedelka imaaday ay ka dambeyso gabadhaas mise?
Maya.
Sax.
Ilaa aniga aan arko lama ogiye, waxaas dhan ma dareensanan.
Korma aragtay marka?
Isdhehaynin ani gabadhan iyo wiilkan bas. Before aan horta meesha hotelkaas ugu tagin, waxaa igu dhahday maalmo ka hor, "Saaxiib, waxaa rabaa inaan xaafadeena aado, reerka laga xanuunsan yahay camal." Soo xaafadaa soo fiirinaya.
Oo anigu aan ka tegaya camal.
Haa.
Waa gartay.
Okay saaxiib, diyaar waaya ku dheh. Ilaan xaafada u socota ma walhaba, ninkan bay ay hoteelka ugu tegaysay, ay rabtay inay la joogto baaluhu inta joogo dhan.
Sax.
Bas Bas maalin maalmaha kamid ah haddana maalintay saas ku dhahday, maalmo ka bacdi meesha hoteelkaas aadna, aniga, wiil walaalkay iyo gabar kale walaashii. Waxaa ugu tagnayba labadoodoo isla fadhiyaan meesha, sheekeysanayeen, ku caweynayeen bo ka qasneen.
Waa gartay.
Bas aniga asaga wuu ii arkay. Markuu saan ii arkay buu isku naxay, like wuxuu sameeyey garwa. Ayadana waa ii aragtay, but ani ayaga labadoodba lama hadlin, shibaa iskaga dhehe. Bas ayakoo joogaan in fact oo kasoo tagnayba anaga waxaan meesha kasoo casheynin, cashada kasoo qaadanay ayaka meesha.
Gurigaa soo laabatay.
Haa.
Sax.
Ma weydin isaga, muusan isoo wicin, shibuu iga dhehebo. Gabadhina maysan ila soo hadlin.
Waa gartay.
2 maalin ka bacdi asaga isoo wacay marka, ii warasee tahay xabiibi, waan mashquulisan. Ninka ani asaga hotel kusoo arkay lee waa mashquule.
Sax, waa nin xaaladiisa.
So waxaa lii jir miya haysaaba animo.
Muu sheegtay marka inaad adi aragtay oo hoteelka isku aragtay?
Maya, muu sheegay because isaga taa uu ii arkay.
Ah, sax.
So asaga uu ii arkay, saas waa mashquulowna leeyahay, maxaa ani oga sheegay? Marka waa iskaga haysaa, diyaar waaya ku dheh. So haddana muusan ila soo hadlin dib. Maalmo ka bacdi waa dara text hayseete. Xiriirkii dhanbo intuu Nairobi joogo uu go'aybo sidii hore.
Labada wiig oo Nairobi joogay oo xiriirkiina waaba meeshuu ku barbaraba.
Adi sinsay Gabadhaas haa.
Dhankiisa. Sax, adi laakiin dhankaaga weli sidaa u jeceshahay.
Ha, because nin aan aniga gabadha saaxiibadii hotel ugu tagay labadoodaba aan arkay, maxaa la dhihi jiray, isbedel weyn aan ku arkay, still give up garaynin inuu dhehaynin ninkan ka tashadu ila socdo, just caadi aan u ahay, waa iskala hadlaa.
Adoo iska jecleed.
Ha.
Sax.
Gabadhi say iskula degnaayeen waxaa maqlay maalin maalmaha kamidaba markan bishii way dhamaatay already, bishuu joogay.
Almost bil wuu joogay.
Haa, gabadhi waxaa la dhehe uur ay tahaybo, sheekadeeda maqlay.
Yani marka urugsa ku noqotay, caadi ma isku guursadeen oo guri ma caadi may degeen mise?
Sidii dad xiriir ka dhexeeyo iskula noolaayeen. In fact qodbasira ma way jirin buu male, waa isla noolaayeen oo keliya.
Oo Sax.
Bas gabadhii uur ay qaadaa maqlay. Waxaa la dhihi jiray weli reerkoodaa maqlay, nan reerkooda dhanka reerkoodaan ka maqlabo.
Sax.
So ani waxaan dhahay waxaa suurka mahayay. Markii liisoo weydiiyey maxaa gabadhi, waxaan ku dhahay reerka xaafadan aada bay igu tiri dan ani waxaasan warka mahayay, ma aqaani walaahi say wax u dhaceen.
Sax. Asaga marka maxaa ma weydiis weli yani guurkiin meeshuu ku dambeeyey, maadaama uu meeshan guur u imaaday?
Ma weydinin.
Sax.
Because asagana afaarahaas guurka siinsu Nairobi maadaama uu iila soo qaadin, marka inuu gabadhaas la noolyahay waxaas dhanna markaa ma aan ogaaday, maxaa dee sabab u weydiiyo meesha ma wataalobo.
Sax, meeshii marka aday ugu nigi jabtay oo jaceylkiisa ku hilmaantay.
Haa. Bas adi ninkii one monthkii kabacdi uu laabta, ayada bes uu ka tagay. Ayada waxay sameyso garala, muusan guursanin, wax dhan ma jirin, just way la nooleed, saasaara ku dhacdee.
Haddana guri ma degna oo guri ma hayso, uur baa loo yeelay, nin ma hayso.
Nin ma haysaa. Soo markuu tagay ila soo hadashay, saaxiib saasaanaa dhacday, waan kaa qaldamay camal, maxaa la dhihi jiray, waxay ii sheegtaba ninka inuu guuriya waxaas uu u socday, laakiin ayada maxaa la dhihi jiray Haa.
ay la wareegtay oo. Sax.
De nimankan way iska damac badan yihiin, maybe maxaa la dhihi jiray uu damcdan guurkii wixii dhan baa meesha uga tala baxe, because ayadoo isla joogta guuraynaaja.
So asaga waxa was dhan free uu ka helo, wax lacag ku bixiyo malaha marka. Sax.
Bas saaxiib saaraa dhacdaraale oo yini waxba kuma qabo ku dhabayo, caadi waaye.
So adi marka waaba balaayo kugu soo socotay oo Ilaahay kaa leexiyey.
Aad iyo aad.
Sax.
Ay eedan xiriirkeeda meeshaan ku jaray, asagana meel kasta waa ka block garay, mala hadli jiray.
Eed waxay ka dhacday marka?
Wallaahi adisay magaalka Nairobi u joogtay oo wax ay sameyso u garan la-eed, ilmihii waa iska soo ride.
Sax.
Ilmo markay iska soo rideen waxay ku laabatay reerka. Reerka waxaa la dhahay ninkaad la joogtay hal bil dhan anagu ogeen, ku laabo, asaga ku guursado.
Waa gartay.
Actually gabadha waxay ahayd form four leave, hataa jaamacada may bilaaween.
Sax.
Bes ayada ninkaas.
So inta iyada jaamacada joogta miyaa?
Jaamacad kalaas hataa maysan bilaawin.
Laakiin iyada danteeda u weyntahay haddii class bilowda loo soo diray oo jaamacada ay bilowdo.
Haa.
Okay.
Bis waxay samaysay garaweyde, Nairobi iskaga soo laabatay, gurigay ka kireysatay, lifeka ku adkaade. Adi finally ninkeyda ay haddana inay la hadasho wax kasta, telefoonka baqabanay, meel kasta uu ka block gareeyay.
Waa markuu dantiisa ka gaaray.
Dantiisa ka gaaraha. Line busy markay wacdo, markay text gareyso, textiba u block gareeybo, because meel kasta uu ka block gareeyay. Bas adii ani then markii oo uu laabtay, wuxuu bilaabay inuu dib iisoo raadiyo. Uu nambaro kale iga soo qabto, i raaligeliyo camal, wankaa qaldame, shaydaan baa i qaada, saanaa dhacde, saaxiibadaa ka dambeysay, waxyaabahaas inuu i dhaho, aan sideenii hore isku soo noqono.
Wax walba waxaa ka dambeeyay saaxiibta uu ku yiri.
Haa. Ma isku noqonaynaan ku dhahay saas. Caadi waaye. Aniga waxaan dhahay buu like adi qeyr badan, aniga iskuma laabani karno.
Ee duurkaa gal, duurkaa galaa.
Haa. So adi finally.